Waxaan raacinayaa in yar baa kolley haddaad mikrofon soo istaagto dee kelmad baa la iminka dee waa maayarkii hore Hargeysa la yidhaahdaa. Dhibaatana iguma dhicin. Waxa weeye siyaasiyiin badan baa dadka ku abaabulaa haddaynu waxweyne inanteennaa goblamaysa amba inanteennaa guurbeelaysa. Iminka maalin walba inan baan bixiyaa oo Ikraan taa ugu dambaysa ay tahay. Wax ayaa habluhu noqonayaana ma jiree. Waxaan leeyahay ninkii xisbi doonaya iyo ninkii doonaya urur iyo ninkii wax doonayaba ninowna dee dadka shacbiga waxaan leeyahay dhiiggiina ma lehee codka um halaysa siiyo oo kii wax waayaana dee Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland ha la wada joogo. Qoladii saaxiibaday waddaniyo halkaa fadhiyana waxaan leeyahay imika markay meesha yimaadeen guddoomiyihii iyo musharaxiiba way socdaane, labada dhinac bay isu qaybinayaan baan islahaaye, malaha reer Gebile codkama doonayaan baan filayaaye.
Waxaan arkayay nin ka hadlayey oo arrimo siyaasiya ka hadlayey oo reer Gabiley iyo Waddani ka hadlayay oo reer Gabiley iyo Waddani halkan maanta maahee. Gabiley iyo Waddanina waa dad isa, Gabileyna waxay ka mid tahay dalka uu Waddani ka sharaxan yahay, waa dadkayagii. Halkaase waxaan casuumay Cabdiqani oo aanu casuumadda u nimi. Waxaase dareemayaa uun mas-uuliyad darrada ninka mas-uulka ka hadlayey wakhtigan maanta taagan. Waxa inuu xasuusto abaarta iyo duruufta iyo sixir bararka lagu jiro oo aad iyo aad bulshada u taabtay. Halkuu ka xasuustay fadhigayaga inaannu halkaa fadhino oo aanu reer Gabiley la fadhiisanno, inaannu Cabdiqani la fadhiisanno, laba isku beel ka soo jeedaa, waxay ahayd damiirkiisu inuu xasuusiyo duruufta adaga lagu jiro ee abaarta iyo biyodhaamiska ah. Waxaanan runtii bulshada reer Somaliland, dowladda iyo qof kastoo ka damqanayaba ugu baaqaya, horena ugu baaqnay in laga qayb qaato duruufta adag ee biyodhaamiska iyo abaartee jirta. Waxaan leenahay xukuumadda iyo inta ku howlan oo ay guddigii abaaraha loo magacaabay ka mid tahay, waa la raagteen filashadii laydinka filayey. Annagu xisbi mucaarada baanu nahay, gaar waxba uma ururin karro, waxaanu wixii qaranku ururinayaanu wax ku darsanaynaa, qayb ka nahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.